Xamar ay ku leeyihiin oo inta badan guryaha dhulka macnihii Digil Mirifle uu leeyahay oo soodintooda arbac rukun ay tahay, ma Hawiyaha Digil Mirifle oo ka badan shan jeer Hawiye ma uga baxayaan Xamar?
Ustaad, waxaan kuu sheegayaa anigu wixii shacab ah idhegayso, haddiiba marya dhiigle layska furanayo, ustaad, uu dagaal uu qarxayo, awood la muujinayo, waa arrin gaar ah. Maatadeeda waa kala baxayaa, soomaad garan, waddadaasna waa xiranayaa oo Jaziira iyo Afgoy midda ka baxda midda soo gasha. Haddii marya dhiigle la kala furanayo.
Markaasi Xamar furin baa ka dhigi rabtaa adiga, waa ku dagaalami rabtaa, soo maa?
Haa, Xamar siimanka ayagay u taagan yihiin, siimanka ayagaa iskale, ayagay sarta u dhisan tahay kala bar, ayagaa maanta ayaga majority sheegta. Inkastoo maanta la isbarbarayaacayo, Daaroodna Xamar uu degan yahay, Dirna ay degan tahay, Digil Mirifle uu degan yahay, ayagana ay degan yihiin. 40 milyan hal qabiil keliya maaha, ustaad, runtaan kuu sheegaya, hal qabiil keliya maaha. Soomaaliya oo dhan Daarood yaa kaga badan maanta Xamar, soomaad garan, Dir yaa kaga badan, Digil Mirifle yaa kaga badan, ayagaa maanta ku qayliyo.
Marka adigu ujeedkaaga waxaa weye haddii maryo dhiigle la kala furanaayo, sarkuustaad u fadhiisanaysaa, maatidaadaa la baxaysaa, kadib Xamar gudihiisi lambar 4 iyo arbac rukun aa rabtaa inaad ka dagaalantid.
Gudaha in la isla galo oo la isla galo Xamar, saldaanooyinkii soo maray oo xukumi jiray, tii Geladiga iyo tii Ajuuraan iyo maxaan ku dhahaya, iyo dadka siday dalkan yacni koonfur la yidhaahdo, sidiisaba dalkan koonfur la yidhaahdo ama Soomaaliya la yidhaahdo, khaasatan Xamar, sida la isu lahaysiiyey inaynan ahayn in la tuso ay arkaan markii dhiigle la kala qaato, hawadan Soomaaliya dib loo celiyo, dowladnimada ku burburto, lagu kala tago, kadibna ayagoo maanta sida maanta ay yihiin ka qabo badan, baraf oo kale u dhaalaya, ka baati jilcan, baatiga ka jilcan, in ay ogolaadaan weliba caasimadda hataa in gorgortan laga geliyo oo ummadda Soomaaliyeed ay cod u qaado caasimadda Soomaaliya meeshay noqon lahayd, xataa in cod laga qaado ayaa dastuurka Soomaaliya ka qoran. Ayaa ku fiiri, caasimadda Soomaaliya iyo Hargeysa waa loo kala codeeyey, soo ma ogid? Codkii u dambeeyey Wanlaweyn ayay ahayd, Hargeysa iyo Xamara loo kala codeynayay, Wanlaweyn ayaa codka ugu shubtaa la yidhaahdaa Muqdisho. Uqdada ay ka qaadan reer waqooyi Wanlaweyn taa bay noo yidhahdaa ila la'aana. Markii Xamar iyo Hargeysa loo kala codaynayay, codadka dadka waa laga aruurinayay, codkii Wanlaweynaa u dambeeyey degmada Daafeed Xamar ay ugu shubtay, soomaad garan. Marka waxaan kuu sheegayaa, sarkuusta iska daaye, siinka dheer iska daaye, Siberia meeshii la dhihi jiriyo siinka dheer hortiisa aad iska daaye, Tredish iska daaye, Ex Control Afgoy iska daaye, Dhamayaasin saldhig galbeed iska daaye, warshadaha iska daaye, number 4 la isla yimaado. Bal horta kaalay, Ilaahay idinka nafaf naf ama ruux ama ruuxyo iskoorda oo meel idin yaala maad leedihiin? May waxaad ku bootaynaysaa soo dil ma aha, ha soo xabad ma aha, anigaaba hata dayaar ah. Bal waa kan dowladnimada aan ku kala tagnay, kaalaya, adduun iyo aakhira aan isku beelnay, anagoo is haysan, Ilaahay meesha uuna geynaya hana geeyo, samada haynoo qaadee, kaalay soo dhawaad. Liajli fiiri, liajli fiiri, ma garanayaan ustaad, haddaad maanta aadan waxba iska dhicin, nimanka dameerka sidiisaba u la'aan ma ordo. Ustaad, maanta haddaad madaxa fooraarisid ama caawa kuu fooraariyo, biri madaxaada hoos aadiyo, kuu samro, kuu samro, kuu samro, kuu samro, ustaado, wax walbo aadanow, wax walba iga suurtooda, ankee xataa wax diinta aanan ogolan inaan ku dhaqaaqo oo dhiig miirata inaan sameeyo, isku qaaqarxiyoon nafta ku agdhigniyahow. Aniga fulaynima dee, aniga shalay aniga uma aamusneen, uma aamusneen, maxaan ku dhahay, ciidan xuma ima haynin, hub la'aana ima haysan. Maanta Digil Miriflaa la yidhahdaa, Digilka keligiisa maanta habiyaha uun iska dhicin karin. Hadduu Digil soo jeesto, wallahi uun iska dhicin karin. Habiyoo dhan hadduu soo yimaado, Digil keligii iskama dhicin karo. Waa Geladii iyo Begadii iyo Tuni iyo Jiidi iyo Dabare iyo Shantacaleeme iyo maxaan ku dhahay inuun iska dhicin karin, iyo Biimaalka iyo beesha Banaadir, wallahi inuun iska dhicin karin. Digil keligii hataa Biimaal xagga ii fadhiisay. Marka in Xamar ay noqoto bahalgaleen, guryahan hadda la dhistay iyo xeebtan fiir, ayagaa hotel la dhisanayo maanta, soo ma ayagay dhibta habeenka qarax dhow waad og tahay, 300, 400 oo kun oo dollar ayay khasaaraan, soomaad garan. Ayagaa maanta kaaga dhib badan. Haddayba ogolaanayaan Xamar dhexdiisa ayaa la isku fariisaari doonaa, samadaa qaacaysa ha ogolaadaan.
Marka waxaa leedahay iyaguna ilaa iyo Qaahira macnihii dalab ha ka keensadaano, annagana ilaa Addis Ababaan dalab ka keensanaynaa, marka ha lagu kala baxo.
Haddii kale- Haddiibo ay shisheeye ay leeyihiin, anaga maadaama aan taagannahay labadaba anaga nooma roona, Etoobiyaan anagu ma nihin.
Daqiiqadda ugu dambaysa.
Laakiin Tan ugu dambaysa ka faa'iidaysana, ha iga qasin ustaad. Maadaama Digil Mirifle ay leeyihiin, anagu Masar hadday Ceel Berdo Bakola hadday saldhig ka samayso, dee diyaarad bay rabtaa inay ka kacsato, ay duqeyso, oy Beledweyne duqeyso, ay waxay duqeysaan dheheen biyo xidheenka Etoobiya sabab ku yaalay rabtaa. Itoobiyana waxay duqeynaysaa Soomaaliya.
Yaanan dhexdooda ku baabi'in. Itoobiyaankii shalay, Xasanow, adiga aad keen 2012-kii, 2008-dii Sheekh Shariifaa ka saaray, wadahadal oo oga saaray, Itoobiya way ka baxday. 2012-ka Xasan markala doortay asagaa soo geliyey, asagaan diiday soo anigu waxaan taaganahay marka anigu waxaan taaganahay haddiiba shisheeye, haddiiba ustaad, hal mar ii kaaday.
Adigu marka waxaa leedahay adigu marka waxaa daqiiqadda ugu dambaysa annaga shisheeye xaggaan iska dhigno, annaga shisheeye xaggaan iska dhigno, annaga Hawiye hal mar aan shab isdhahnaa leedahay, aan kala dhammaano.
Haddii may ustaad, annagii nimankan aynu isbaranno, hal mar aan maraqa iyo faantada aan iska cabno. Haddii ay timaadana Masaraan keensanaya iyo shisheeyaan raadinaya. Dee Kenyaba shisheeye way, dhul Soomaaliyeed way haystaa, Kismaayona way joogtaa, madaxweyne 16 sano fadhiyaa Kismaayo jira. Itoobiyana adigaaba soo geliyay, adigaan dhaanta ku soo cayaaray. Itoobiya iyo Masar xagga iga geeyo, bal hadday dad yihiin dhiigga ay ku hadeertaan ay ku talinayaan in xildhibaanadaydii la laayo, bal ha isku dayaano dagaal hadday diyaar u yihiin. Mar labaad dadkaygii odayaasha reer Koonfur Galbeedaa ku baaqaya, ustaadow, qaada qabo qaandada malqaacda qabow looma tumine. Bal hadday diyaar yihiin dowladnimada aan ka tanaasulna, anaga aan isfara saarno. Haddii ay iga badiyaan amba ay diili Mirifle hadday gacmaha taagaanna, inta nolosheena ka dhiman xataa siyaasad inaan gelin, ayaga inayna xukumaan ayaan u qiraynaa in lagu kala tago.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cornel Geele oo ma arkaysa political science qaaradda Yurub ka bartay, ma arkaysa ama ku bartay, isla markaasna macnihii raggii dalka u soo dagaalamay ah, ma arkaysa in badan ciidamo hogaamiyey. 100% waan u mahadnaqaynaa Cornel Geele, ma arkaysa sida wakhtigiisa uu noola wadaagay iyo sida ma arkaysa xaqiiqada uu taabtay. Baasha meel kulul bay maraysaa sida aan arko. Maxamed Dhaqane 2 daqiiqaan siinaa. Maxamed Dhaqane, 2 daqiiqa in ku hayaa ama 3 daqiiqa ugu badnaan, maxaa ku daraysaa arrinta cirka isku shareertay?
Aadanow, aniga hadda raadiyeyga haddaan ka dhiibto, horta si jilacsan baad u hadlaysaan. Maxaa laga wada hadlayaa? Waryaa, soomaalinimada laga saaray sidai ogaantaa lagu caynayo maalmaha baraha bulshada wixii ka socday wax caadiya ma aheen. Xildhibaanadaadii aa la yidhi waa la laynayaa oo hal qof maaragtay guryaha looga gala hala laay. Waxa aad ka wada hadli kartaan iyo waxa aad qaadanaysaan maxay tahay? War si jilacsan baad u hadlaysaan niyo. Aniga hadalka hadda ninkaas hadda muxuu ahay Geela uu ka hadlayo, Cornel Geela uu ka hadlayo, si jilacsan oo qabowsan buu dadka ula hadlayaa. Fariintuu gudbinayo waa fariin jilacsan. Abti, waxa lagu wada hadlaayo ma jiraan. Ninkan waa niman soo shaqo tagay, waa dagaalkan baati one buu ahaa, baati one in linku tijaabiyaa la rabay. Dagaalkii waagii Lafta Gareen uu yiri aniga isbaaro anoo 15 sano jira ayaan maaragtay aan jooji aan xilligaas diiday, maantana ma yeelayo uu dhahay anoo 50 jir ah. Abti, tii iideed lambarkii taagan tahay. Maalin hore Farmaajo markuu yidhi haddii aan sharci wax ku heshiin wayno nin walba meeshuu rabuu aadayaa, meeshaan dowladnimona ma jirto. Hadalladaas intaasoo dhan oo maaragtay oo horreysay intaa isku soo qadqaadataan. Adigaa shalay waxaad soo dhigaysa kalib oo Xasan uu Itoobiya uu ku siinayo meesha la dhahaa uu af Ingiriis uu ku hadlayo, uu leeyahay uu u baroor deeqayo ninka la dhahaa Meles uu baroor deeqayo. Marka abow, markaan runta kuu sheega, si jilacsan baad u hadlaysaan. Xildhibaanadiina dadkiina inaa u baaqdaan maanta waad ku haysaan baartituuga, baarti wanka waad ku guulaysateen. Xildhibaanada iyo kulli intay Baydhabo laiskugu tago, shirweyne la gala, ay ka tashiga dadkaas waa in go'aan laga gaaraa maarata sida u dhaqmi laheedeen. Raaligelinta maxaa laga wada hadlayaa? Maxaa laga wada hadlayaa? Wax laga wada hadlaya horta maxay tahay? Soomaalinimadaad iga saartay, waad i dishay. Isaaq shalay baa dhulka badda waa gaday la yiri. Isaaq marka ma soomaalinimadaa laga saaray? Xildhibaanadiisaa jooga, wasiiradiisaa jooga, cid wax maarata saa u taabatay ma laha. Laakiin adiga soomaalinimadaaba lagaa saarayba oo sidii lagu caayay iyo gabdhahaada loo caayay iyo dadkaada loo caayay aan mid la qaadan kara iyo mid la laqi karaba aan ahayn. Marka jaleeca intaa iska daysaan, waad ku haysaa nimankan. Abti, yaan looga kicin Aadan Madoobe iyo maaragtay hadduu waan waan iyo sheeko keena sujuud ah laga toogtaan aniga qabaa. Saaxib, warkayga intaasaan kusoo gabagabaynaya, aad baana kuu salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ma arkaysa macnihii Maxamed Dhaqane ayuu ahaa wiilkaasi Xawaadle xaqiiqdu ku fadhiyaa. Annaga go'aankeenna ma la qaadanayaa mise go'aan ma gaarayo? Aniga maya, cawada go'aanka waa ka daynaya. Waxaan u daynayaa ma arkaysa macnihii bal waxaan eegi doonaa dadkan xasaanadda laga qaadaa la yidhi isdifaacay, ma arkaysa macnihii xasaanadda haddana ma arkaysa meel kalaa loo maraa la yidhi isdifaacay, haddana raalligarayn dhiiba la yidhi isdifaacay, inta ku soo fariista yidhi, haddana caawa iyaga la tuugaayo. Bal meesha ay masiirka ummaddan Mayland dhigaan, Soomaalina ay markhaati ka tahay baan sugaynaa. Walaal baa qad ku jira.
Hello.
Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Maxaad ku daraysaa?
Walaalow, waxaan ku darayaa ani waa tiro badanahay, waa xoog badanahay, maroodiyaan ahay.
Adduunkaan jijibinaa, dhaqaalaan haystaa, shinni camalaan u badanahay, waxaasoo dhan waa sheegaysaa. War waa lidin bahdilay. War adduunka sharafta, dignity-ga wax ka muhiimsan ma leh. Dad masaakiin ah oo bahalkaa idin bahdileen. Fiiri, Dhulbahantaasaas lagu suubiyey. Waxaa la dhahay waa la uleyn jiray, fiidkiyaa la seexin jiraa la dhahay. Dhulbahante inta xabad la isugu daraa la bahdilay. Wuu isdifaacay, wax kastuu suubiyey, sharaftiis waa soo ceshta. Maanta sulutay u taagayaan. Maxaa kuu soo haray? Nimankan Leelkasa la dhahayaa loola tega wax. Leelkasa waa la ogaa, waa ogeed Mareexaanka in la dhahay eelaboorkooda dayuurad kama soo degi karto. Subaxiyay ku kala laheen, waa soo afjareen. Maxaa la dhahay? Awowyaashiinaa tiin. Walaalayaalow, saas ma suubin kartiin. Raxaweyney, shirshirkaan iyo waxaan aawadiin intaad joojisiin, odayaashaana ha dhegaysanina. Madaxweynaha ah beri wuu idin gaadayaa. Subaxii ha baxaan nimankan la dhahayo xildhibaanada, ha dhoofaan ama maalinta ku xigta ha dhoofaan. Go'aan gaara, xabadda bilaabo. Adigaa boqor aheene, Soomaalida kale meelo kale bahalkayseen. Dhinac Shabaabaa kaa joogo, dhinac bahalkiyaa kaa joogo, waa lagu dilaa, askartaadiyaa la shirqoolaa, dhinac kasta aflagaada tii ugu xumeed. Horta tan horta soo afjara, sharaftiina horta qaata. Daasid hadalka dhan hala jooji. Shirkaan iyo caaw dhan oo madaxweynihii uu tuugtamaay, wuu tuugtamaa, berina adigu ku dilaa. Nakasta dhey adigu kuusoo bahalka garaynaa. Tuugtankaas oo wado plan A iyo B e C ya u yaalo iyo E D ya u yaalo, afar balaanaa u yaalo soo ku tuugaayo. Madaxweyniyaa tuugtamaayo damba hadhinina, qorigiina qaatee soo afjara. Waa ogeeda Mareexaanka in la dhahay eelaboorka ma laga soo degi karo. Subaxiiba jawaabay ka bixiyeen. Ma yeeli kartiin taas. Waa badanahay iyo xoolaan haystaa iyo meel kastaa buuxaay. Aan warkaas iga joojiyay. Gaala jaalayaal, gala dagaal. Bye bye.
Walaashaas iyada ah hadalkeedu waa uu kooban yahay, wayna saxan tahay. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii Baydhabo tegey isagoon la dooran, la caleemo saarin, suuxisada uu ku dhufanayey abaabul iyo balaaye iyo dhib iyo wax idiin soo socda male ninkii dhahayay waay. Haddana markii dambe tuu Baydhabuu dagaal ka riday, Baraa uu dagaal ka riday, Walaweyn hadda macnihi waad u jeedaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud aan ku meel gaaro waan dhiiqooday waay raalligarayntiisi. Marka raalligarayn iyo raalligarayn la'aanba hawshiinni wata idinka. Talada saxda waa midaasi haddaa qaadanaysa.